Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu doorkaroon warkayaga ayaa waxaa ka mid ah Uhuru Kenyatta oo hanjabaad culus u jeediyey dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweyne Qoorqoor oo tegay deegaano dhowaan laga xoreeyey ururka Al-Shabaab, ballanqaad culusna sameeyey. Wafdi ka socda mid ka mid a dowladihii dhaqaalaha ugu badan siin jiray madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho ka degay. Xildhibaan Mahad Salaad oo kashifay sir badan oo halis ah oo la xiriirta Ikraan Tahliil oo la tuhunsan yahay in la qaarijiyey. Iyo ra-iisul wasaare Rooble oo la saftay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay channelka Hage Media, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa hanjabaad toosa u diray Soomaaliya xilli uu booqday xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya oo ciidamo dowladda Kenya loogu tababarayay dhowaan. Waxa uu digniin u jeediyey xoogag uusan magacaabin magacyadooda oo uu sheegay inaysan xushmeyn madax bannaanida dhuleed ee Kenyaanka. Hadalkan oo uu jeediyey shalay mar uu booqanayay kaynta Boni ee ku taalla deegaanka Laamu oo u dhow xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday madaxweynaha in dalkiisa uusan marnaba aqbali doonin cid kasta oo sheegata qayb ka mid a dhulkiisa. Cidna kama aqbalayno in ay sheegato lahaanshiyaha qayb ka mid a dhulkeena. Sida aan u xushmayno xuduudaha dalalka kale ayaan sidoo kale ka filaynaa in xuduudaheena dhuleed iyo badeed loo xushmeeyo, ayuu yidhi madaxweyne Kenyatta. Hadalkiisa ayaa loo fasiray inuu yahay fariin uu u dirayo Soomaaliya oo muran dhanka badda ah uu kala dhexeeyo xilligan Kenya, kaasi oo go-aankiisa ugu dambeeya laga sugayo ICJ. Dhanka kale, Kenyatta oo Boni booqanayay ayaa waxa uu tilmaamay in wax badan ay ka bedeli karaan ciidamada mar kasta loo tababarayo dowladda Kenya, islamarkaana argagixisada meel kasta oo ay joogaan ay ku beegsan doonaan. Waxaa sidoo kale uu booqday deegaano ay ka mid yihiin Gaarisa, xero military oo ay ciidanka ku leeyihiin, iyo Tana River. Uhuru ayaa xusay in Kenya ay tahay dal nabadda jecel, islamarkaana ay doonayso in nabad ay kula noolaato dalalka dariska ah, ayna ka qayb qaadato howlaha nabadda loogu raadinayo dalal kale. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya muran dhanka badda ah oo muddo dheer soo jiitamayay. Xiriirka labada dal ayaa mar gaaray heerkii ugu xumaa, inkastoo toddobaadyo ka hor si caadi ah lagu soo celiyey. Safaaradihii ayaa dib loo furay, islamarkaana waxaa weli dhinaca Soomaaliya ku harsan inaysan furin suuqii ay Kenyaanku ka haysteen qaadka guud ahaanba ay geyn jireen suuqyada Soomaaliya, iyadoo suuqyadaas iminka ay qaadka keenaan Ethiopiyaanka. Haddii aynu egno, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tegay deegaano dhowaan laga xoreeyey Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ayaa waxaa maanta gelinkii hore ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Qaycad oo koonfurta Mudug dhacda, islamarkaana Al-Shabaab ay halkaasi ka arriminayeen muddo aada u fog. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ka qayb ahaa howlgalka lagu qabtay deegaankaasi. Wasiir Fiqi ayaa qoraal duurnimadii maanta uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yidhi: "Toddobaad dagaal aan kala joogsi lahayn oo argagixisada ka dhan ahaa, ugu dambeyn waxaan fadhinaa taliskii argagixisadu ay Qaycad ku lahaayeen oo saakay ciidamada huwan tahay ay kala wareegeen khawaariijta," waa sida uu yiri wasiir Macalin Fiqi. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kormeer ku tegay deegaanka Qaycad iyo tuulooyin ku dhow dhow halkaasi oo saakay ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa xoogga dalka ay la wareegeen. Waxa uu dhiirigelin ugu tegay ciidanka huwanta ah ee qaybta ka ah xoreynta deegaanada Al-Shabaab ku sugan yihiin, waxaana uu sheegay in ay tahay tallaabo aad u fiican In ay dadka deegaanka si wanaagsan ula dhaqmaan ciidamada, islamarkaana Al-Shabaabkii in muddo ah haystay meelo badan oo ka mid ah Galmudug ay kasii sifeeyaan. Waxaana muuqanaysa in ay ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya labalaabeen dagaalka ka dhanka ah kooxdan. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa fashiliyey sir xasaasi ah oo la xiriirta wararkii ugu dambeeyey kiiska Ikraan Tahliil oo la aaminsan yahay taliyaha NISA inuu qaarijiyey. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka, aadkana u dhaliili jiray 4tii sano ee ugu dambeysay xukuumadihii dalka soo maray, waatan haatan joogta iyo tii ka horeysayba, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay maqnaanshaha Ikraan Tahliil oo ka tirsaneyd nabad sugidda Soomaaliya, taas oo muddo bil ah raq iyo ruux halka ay ku dambeyso aan la ogeyn, reerkeeduna ay baadigoob ugu jiraan. Mahad Salaad qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: qorshaha khaarijinta Ikraan Tahliil waxaa soo maleegay Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis, fulintiisana waxaa u xilsaarnaa Yaasiin Farey. Xog rasmi ah oo aan ka helay saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda, in muddo ahna aan daba socday xaqiijinteeda, waxay sheegaysaa in mar hore la dejiyey qorshaha lagu khaarijinayo Ikraan Tahliil. Ikraan oo dalka ka maqnayd markii shirqoolka loo maleegayay ayaa lagu qarash gareeyay boqolaal kun oo dollar iyo ballanqaadyo been ah si dalka dib loogu soo celiyo loona qaarijiyo. Ikraan markii dalka ay kusoo laabatay, isla markiiba waxaa la xadiday dhaqdhaqaaqeeda, waxaana loo xilsaaray dabagalka iyo la socodka Ikraan taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey, wuxuuna ahaa qofkii ugu dambeeyey ee Ikraan ay wada hadleen ka hor inta uusan go'in xiriirkeeda. Qorshaha khaarijinta Ikraan oo markii hore la rabay in la qariyo ayaa markii qoyskeeda ay qayladhaantu kasoo yeertay Fahad Yaasiin isku dayay inuu Al-Shabaab lacag ku siiyo si ay u sheegtaan dilka Ikraan Tahliil, laakiin waa guuldaraystay isku daygaas kadib markii ay soo farageliyeen, sida la sheegay, saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan, qaraawo dhowna ay yihiin Ikraan. Sababta Ikraan in la dilo loo go'aamiyey ayaa la ii sheegay laba arrimood oo aad u xasaasi ah oo ay macluumaad ka haysay, kuwaas oo ku saabsanaa sidii loo qorsheeyey dilkii Allaha u naxariistay Injineer Yariisow oo xafiiskiisa ay madax ka ahayd, iyo arrimo waaweyn oo Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis ay ku lug leeyihiin. Ehelada Ikraan waxaan kula talinayaa in ay qabsadaan qareeno dabagal iyo baaritaan ku sameeya shirqoolka Ikraan si loogu gungaaro faldambiyeedka dhacay loona caddeeyo cidda mas-uulka ka ah, ayuu xildhibaanka kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Gabadhan waxay si weyn ula shaqaynaysay Allah u naxariistay Injineer Yariisow oo ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ee xarunta gobolka Banaadir miino loogu xiray qaybta hoose ee howlka shirarka miis dhex yaala uu u geeriyooday kadib dhaawac soo gaaray oo loo qaaday dalka Qatar. Allaha u naxariistee, macluumaadka Injineer Yariisow ilaa iyo iminka qof wax badan kala socda ma jirto. Ikraan sidoo kale waxaa shaqaalaysiiyey Sanbalooshe oo ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda, waxaana la aaminsan yahay in la qaarijiyey, meedkeedana bannaanka lagu soo duugay. Wafdi sare oo ka socda mid ka mid a dowladihii lacagaha ugu badan siinayay 4tii sano ee aynu kasoo gudubnay madaxweyne Farmaajo ayaa ka degay maanta magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo uu weheliyo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Maxamed Cabdirasaaq ayaa Muqdisho waxa ay kusoo dhoweeyeen wasiiro ka tirsan dowladda Ireland oo uu hogaaminayo wasiirka difaaca iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, iyadoona soo dhoweyn kadib loo gelbiyey xarunta muhiimka ah ee Villa Somalia. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo wasiirka gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ee Ireland ayaa si wadajir ah salaan uga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Bambeyda, kuwa oo garaacay labada astaamood ee Soomaaliya iyo Ireland. Lama oga xilligan waxaa kusoo beegay in wafdigan ay kasoo degaan magaalada Muqdisho, laakiin waxaa loo malaynayaa in qorshe aada u culus oo military ay ka damacsan yihiin Ireland xilligan in Soomaaliya ay ka helaan, iyadoona sidoo kale aad iyo aad ay u muuqato in dowladda oo haatan doorasho galaysa aysan wax badan ka qaban karin heshiis rasmi ah oo ay xilligan la gasho dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u muuqda inuu la saftay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana hay-adda nabad sugidda uu ka hor istaagay culays badan oo ay ku hayeen dadka u safraya Kismaayo iyo weliba Gado. Ra-iisul wasaaraha oo helay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan nidaamka heshiisiinta oo ay usoo gudbiyeen guddigii dib u heshiisiinta ee wasaaradaha arrimaha gudaha maamul goboleedyo dhowra ayaa sheegay inaan la aqbali doonin in la qashqashaado ama dhibaato loo geysto dadka u safraya magaalooyinka gobolka Gedo iyo dadka kasoo safraya Gado ee Kismaayo kusoo wajahan. Waxaana uu sheegay in dadka muwaadiniinta ah ay xaq leeyihiin oo ay xor yihiin, meel allaale iyo meesha ay doonaanna ay mari karaan. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoosta ka xariiqay in xilligan loo baahan yahay nabadda iyo isfahamka in laga shaqeeyo oo dhibaato loo geystaa guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada aan loo baahnayn. Waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble weli uu ku adkeysanayaa in xal rasmi ah laga gaaray arrinta gobolka Gedo iyo doorashooyinka sida loo qaybsanayo maamulkeeda Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta kale ee ku sugan gobolka Gedo marka la eego. Guud ahaana waa naga intaa warkii caalamka oo Hage Media aad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, nabadgelyo.